Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idin wadaa scrub jirka kaaga dhigayo mid naacima, sidoo kalena kaa qaadayo qolofta. Wuxuu jirkaaga ka qaadayaa qaleelka. Maasha Allah tabaarakallah, jir qurux badan oo dhadhalaal leh ayuu ku siinaya, iftiinna wuu kugu furayaa jirkaaga. Haddii aad jeceshahay inuu soft kuu noqdo, scrubkan isticmaal. Waa waxyaabaha gurigaaga aad ka helaysid ayaa ka hagaajin doonaa insha Allah. Muuqaalkan like noo saara, sidoo kale subscribe noo saar channelka, gambaleelkana furo si aa u noqoto daawadaha koowaad. Haddaa hore noola joogtana waa mahadsantahay. Muuqaalka sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday sokor oo koob halfkiisa, sidoo kale waxaa soo miirtay xabad liin dhanaan ah. Maasha Allah tabaarakallah, sokorta jirka waxay ka qaadaysaa dead skinka, sidoo kale madmadowga waxyaabahaas dhan way ka saartaa. Jirkana waxay kaaga dhigaysaa mid soft ah oo qurux badan oo dhalaal leh, si dabiicina jirkaaga way u cadaynaysaa. Hadda waxaa ku daray xabad liin dhanaan ah. Liin dhanaanta waxaa ku jiro vitamin C. Maasha Allah tabaarakallah, scrubkana jir nacuum oo qurux badan oo kusii doonaa. Haddana waxaa ku daraya waa saliid carrot ah ayaa ku darsaday oo 2 qaando ah. Saliid aa haystid waa ku bedelan kartaa, qumba haddii ay haystid, olive sidoo kale waa ku darsan kartaa. Haddana waxaa ku darsaday wax yar oo shower gel ah. Shower gelka noocii ku yaala ku darsan kartaa, shaambada ku darsan kartaa, wixii markaas ay haystid. Intaasaa isku qasaya. Waa scrub cajiib ah, soo tijaabiya insha Allah, natiijo qurux badan waa ka arki doontaan. Scrubkan jirkaaga markii aad kusoo dhaqdid, maasha Allah tabaarakallah, adigoo u bogaayo. Sidoo kalena wuxuu kaaga dhigayaa soft jirka dhan oo naacib naacib eh, wuxuu kaa qaadayaa qaleelka. Maasha Allah tabaarakallah, dead skinka, jir qurux badan haddii aad jeceshahay oo nacuuma oo soft ah, isticmaal scrubkan. Ma ku dhiban tahay jir qaleel ah? Jirkaagana ma yahay mid aan qoyeynin? Markii kareemaadka aad isticmaashid, jirkaaga ma ka dareentaa qaleel saa'id ah? Hadday ahaa tahay, isticmaal scrubkan, aad uu ku anfici doonaa, jirkaagana soft wuu kaaga dhigayaa. Waxaadna ka hagaagsan kartaa waxyaabaha gurigaaga aad ka helayso. Scrub cajiib ah, aad hubto waxyaabaha aad ka samaysatay. Maasha Allah tabaarakallah, gurigaaga ku hagaagso, jirkaaga ku dhaqo si aa u heshid jir qurux badan oo soft ah. Scrubkaas sidaan quruxda badan isku dhexgeliyay, maasha Allah tabaarakallah, sidaas oo noogu soo baxay. Sokor brown isticmaalay, malab camal oo u ekaaday, laakiin sokorta white-kana waad isticmaali kartaa insha Allah. Sokortana inaa shiidid iyo inaa shiidin, inaa shiidina fiican. Aniga hadda ma shiidin sokorta, iyadoo shiidnayna isticmaalay. Markaa shiidin waxay kaa caawinaysaa jirkaaga scrubbing inuu helo. Sokorta aadkaaga ma dhalaaleyso, laakiin haddii aad shiidid aadna ku dartid saliidaha, horey ka dhalaaleysaa. Scrubka suuligaaga gees ka dhigo, ku qubeyso. Maasha Allah tabaarakallah, natiijo qurux badan adiga iiga soo celin doono marka aad isticmaashid insha Allah. Haddii aad tahay marka ugu horeysa aad channelkan daawanayso, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha koowaad. Haddaa hore noola joogtana waa mahadsan tahay. Sii share garee muuqaalkana ula wadaag walaalaha kale si ay uga faa'iidaystaan. Hadda waxaa ku store gareynayaa caagan ku shubtay. Maasha Allah tabaarakallah, wax fridge uma u baahno alaabtan. Waxaa iska dhigan kartaa temperature qabow aa iska dhigan kartaa, meeshii markaas oo qabow aa ka helaysid, yacni qorax ay ku dhaceynin ayaa dhigaysaa insha Allah. Jirkaagana wuu kuu qurxinayaa, sidoo kalena wuxuu kaaga dhigaa mid soft ah oo qurux badan. Scrub cajiib ah oo qurux badan, sirta jirka kuu qurxinayso waatana insha Allah. Isticmaal gurigaaga waxyaabaha aad ka heli karto, mar walba inaad isticmaashida fiican. Scrub sokor ka samaysan oo dibadda ka imaada aad soo gadi lahayd, intaan isku samayso, intaana kaa qabtari doonto insha Allah. Waxyaabaha aad ka heli lahaydna waa ka heleysaa. Muuqaalkan haddii aad soo gaartay gabagabadii, waxaa idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.